Shirkaan noogu horeeyey oo maanta aan meeshaan ku kulannay raggan oo aqoon-yahaniinta ah, aad iyo aad aan ka mahad celiyey anigoo ah Al-Ustaad Xuseen Cabdiweli Biyaange. Kulankan waa kulan aad iyo aad aan fayle oo aan kasoo qayb galnay oo inay dhan yihiin Digil iyo Mirifle. Ilaahay mahadiis, kulankaas waxaan rabnay insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo inaa horumar kaleenta oo tanka sii weyn aan gaarno, maadaama aan sheegdayno magac badbaadinta dadkan oo ana kasoo jeedno oo Digil iyo Mirifle, maadaama ay yihiin dhibanayaasha aan ka badan maanta oo dhibaatada Soomaaliya haysato iyo ay yihiin. Dadkaana waa dad xoolo dhaqato oo beeraley ah oona wax soo saarka dalka oo aad iyo aad aan ka aanbihi. Waa dad hodan ah, dad luqadiyoona hodan ah oo iyakana hodan ah waaye. Ilaahay hodanna ka dhigi oo leh dhul barwaaqo sooran ah oo bad iyo webi leh, oo haddana inay ka dayacnaadaan hareeraha Xamar iyo meelaha aan dhadhow, waa taas waa nasiib daro. Waxay sheenaase maaragtay kala furfurnaansha iyo midnimo la'aanta oo ay haysato Digil iyo Mirifle. Marka waxaan leeyahay arrintaas anigoo ka dhiidhiyaano oo rag aqoon-yahaan oo wax bartay oo waxgarad ah oo ay noo rogaan guddoomiyaashii, nabadoonadii, salaadiintii, waxgaradkii, waxaan ka dhiidhinay ururkan. Waxaana furnay urur, ma aha urur iska fur ah. Ururkan waxa waaye laan ka talagalay ururka badbaadinta koonfurta Soomaaliya, maadaama un Ilaahay noo dhigi dad dhul oo deegaan leh oo dad maaragtay dad jiran ano. Taasna waxaan ii dhaliisiyey in maaragtay dadkaan aanan istaagno horumarsho iyo waxqabadsho. Marka aad iyo aad maaragtay waxaan dal iyo dibid dadka roogo aanan sheegaane in aan midoysano oo Digil iyo Mirifle meeskinka dhanyo oonan ka hadaloo hayna midnimada iyo horumarka Digil iyo Mirifle. Taasna ata waajib oo dastuuri ah unina saareen, maadaama dhulkaana uni aan lano oo baahadan aan ka baahano, si baahida dhulkaana aan ka baahan lahayni sida dadkaana oo weliba waxaan aad iyo aad aanan fareeye dadka uni noo soo jeedo Digil iyo Mirifle oo dibidaha jiraan in dalshoo ay soo maal gashadaan oo ay dhisadaan beerahooda iyo horumarsho, inay maaragtay wixii halkahool eh oo aqli iyo maskax fikir ay haayaan oo ay dalshoo wala kasoo qabsadaan oo maaragtay deegaankaasna ay leeyihiin deegaan Digil iyo Mirifle cid akihigna oo iyo iskaliyin Ilaahayna makan siiyey. Waxaan rabnay midnimadaas maadaama nima oon wadano, walaalayaal, codkaana cod dheer, geed gaaban iyo geed maaragtay dheerba waxaanan fuulaane sidii Digil iyo Miriflena midooy lahayni oo horumarshoona ka dadaal lahayni oona dhibaatadan maanta ka jirto Ilaahay aan geline oo maaragtay ariirigan oo haddii maaragtay oo barakacan iyo dhibaatadan haytanin si mar kale aanan dhihina, sida maaragtay abaarahan meelaha kasoo nanagadaaw oo maaragtay deegaankan oo an badan oo Digil iyo Miriflana asbaabta sheentina in maaragtay la raadiyo, micnaha cilmigan aanan raadino, maanaa si mar kale oo maaragtay dhibaatadan oo inan kasoo nanagane oo dad deegaan leh oo deeqsi ah oo bad iyo webi leh in maalaan. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay ninka mahadceliyeeye ururka oo maaragtay oo badbaadinta koonfurta Soomaaliya. Marka anigoo ah Alustaad Xuseen Cabdiweli Biyaanka, baaqay meel dheer iyo meel gaabanba waxaan ka codsadeeya mar labaad iyo mar saddexaad dadka dhalinyarada aqoon-yahanada jaamiciyiinta ah oo wax bartay inay ururkan niila kala shaqeeyaan, in haddii caafimaadka dadsho maanta dadka wax dayacaan 95% waa dadsho, dadka caafimaadka aan baahan waa iyo inay baxaan oo ay soo raadiyaan oo dadka caafimaadka injeeyaan, dhalinyarta caruurta jiran oo kalooriga iyo dhibaatada soo qabadi iyo dadka maaragtay oo dhibaataysan dhibanayaasha inay iska hil saaraan dhalinyarta aqoon-yahaniinta inay si 100% dadka dibadda jirano. Waxaanan mar walba ka codsadeeye inay midnimo muujiyaan, dadshoona ay soo gorob istaagaan. Koonfur Galbeedna insha Allah haddii Ilaah yidhahdo waxaan rajooyaane in ay nagato meesha oo anka maaragtay Soomaaliya la-aan soo shaqo doonado oo maaragtay horumarka leh oo maaragtay kala dambeynta leh inaan naqana insha Allah aan rajooyaane. Marka hadalkan aad iyo aad anan kasii dheeraaday, walaalayaal, raalli ahaada. Taas waa guwaabin iyo maaragtay horumarka oo meesha aan rabno inay maaragtay oo la gaaro. Tiidiya kalentaaw gobolkan unilano oo Ilaahay deeqsigana siiyi oo maaragtay afkan hodankan ka ano waxaan lanaa dad maaragtay hodan ah oo Ilaahay hoola siiyey oo dadnimo, laakiin waxaa noo maqanaya iska hirnaansha la'aanta iyo waxqabad la'aan noo maqan. Taasayna insha Allah waxaan rajooyaye inaa Ilaahay midnimana siiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ururka koonfurta Soomaaliya, siin salaami meel kasta rogdan. Insha Allah kolley geega ma insurugna Ini un ururka Badbaadada Koonfurta Soomaaliya, haddii una ina dhalinyarada hakajeeda Koonfurta Soomaaliya, inuun eed walan ku qabana hamiin maalin aan shaqeyno diyaaran, insha Allah. Marka lan walba kii dunida dacladii roog iyona kii gobolada roog may ka codsadaane ini walaalayaal galanyaa is qabsano, walwa wada qabsano. Ururkun Badbaadada Koonfur Galbeed maan teegaya walbadan oo isan hadda aragoytano oo koonfurta city kuma qano oo iya aragahayn. Marka saas daraadiye masiinka codsadee haddii buu nina dhalinyarada an teegan waxqabadka koonfurta Soomaaliya ini una iska hirnaana dad walaal eh walwada qabsado haana, insha Allah. Ilaahayna may ka tugana ini farag isdeermaa qalba isdeer Ilaahay noo kori. Marka culmo diinta oo ka jiran kamid koonfurta Soomaaliya may inka baaqee wal kasti ogsanyiin ini mar walba ummada islaamka dadka isku qabsadaayan iyo wal aan sheegano ka dhaadhiciyan ini dad walaal eh iyin an sheegan. Marka insha Allah kolley hadalka dadkii horba horan dhamaayeen doona kolley lanki horba dhamaay anina intaana ka darsado haan eh. Marka maysinka codsadee walaalayaal isku duubnaanen waa wada qabsanen unuuna may ballan hadsinka qaadane haddii una ina dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir oo kajeeda koonfurta Soomaaliya ini hamiin maalan ururkun aan shaqeyno si Ilaahay dartis eh unan ka shaqeyno waan ku qaban insha Allah haddii Ilaahay raalka nagada. Sin salaame hadalkeena intaa naftirade khayr badan sin rajeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waa Maxamed Usmaan Cabdi Ilale. Mayba geeg eedan faraxsanaa shucuurtay lahaan koobo korna intii geeg yani ana garaadadii, aqoon-yahanadii, yani dhalinyaradii dhammaan la fadhi geega oo ururka ka midaysanaayeen. Awalan mayba horta yani barasho guud siinka insha Allah ururka Badbaadinta Koonfurta Soomaaliya. Mayba ururkun kulley intuu masin kafan haddii ilahay insha Allah dadka daawo doona yani muddo aan haqaada badbaadin shileedii yani qeexitaan weyn ay dhalata dadkii oo horey ay qeexeen bis may ku gaabsadeen badbaadinta may ka badbaadiy koonfurta Soomaaliya. Sida hore bilan sheegay, koonfurta Soomaaliya waa meelaha ku hodan Soomaaliya, dhulka oo ciidan ku hoosan iyo degaan. Haddana mayba yani dadkan ka baahsan waay mayba dadka oo laleeyay qaxootiga dadka laleeyay badan meelo kooya waa koonfurta Soomaaliya. Marba mayba muddo yani meel arfad haddii Ilaahay insha Allah qodobka aan ciid target aan saaro mayba yani si oo dadka lanka badbaadiyey waxyaabaha iyo sidoo yani intii macluumaad dhimadaan intii oo hodan ee wadanka baahan dhimadaan.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، marka hore siin sheego magacay Cabdinuur Cumar Cabdi waay, gudoomiyaha golaha shuurada ururka Badbaadinta Koonfurta Soomaaliya. Xubnaha inta fadhiyaan kulley may midaysana geega Digil iyo Mirifle maanka midaysana shirkii inka horeeyey oo isweerarada ururka ini geega si toos inay ka furmi. Kulley shirkaasna qodobo badan aan ka doogi doono oo badbaadinta Digil iyo Mirifle. Kulley ma iswarso doontaan ereyga badbaadinta. Badbaadinta madiisan dhegdaan may kulley infasiri doonta dadku may badbaadiyi doonaa tolo. Badbaadinta Ilaahay badbaadi leh. Badbaadinta may kamid ah meel kasta oo geega Soomaaliya kamid ah may ka dhibanaha lan walaal oo Digil iyo Mirifle ka dhiban. Tawna badbaadiyaan lena may kamid ah kulley xabsiyaa ka buuhan, meel kastay ka buuhan, mara laha qobadee wal kastii qoortalan saare iyo micnaha xabsiyona maka bahayaan dembe kasta iyo geega qoorta fuula. Marka may rajeynay ini Digil iyo Mirifle beled kasta roog, magaalo kasta oo Soomaaliya roog, maamul goboleedyada iyo caasimada roogaan ini una diiwaan gelino, ka shaqeyna horumarintiyo. Kulley walaalo kulley doogi doonaan oo xubno Digil Mirifle microphone miyaa ka dhawaay doonee gudoomiyaha xalinta khilaafaadka ururka Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Koonfurta Soomaaliya, mudane Aadan Malar.
Awalan way salaamay ururka Badbaadada Koonfurta Soomaaliya oo meel walba iyo dunida ka suganyihiin, khaasatan Digil iyo Mirifle.
Maasha Allah, gudoomiyaha sida aan oo ka horeeyay codadii shaknin furi. May malay calaamadaha meelaninka qoran waa calaamad ka turjumaasa badbaadada ururka koonfurta Soomaaliya, baahi ka turjumaaso. Baahidaasoo markii la aragay inay culeysyo badan jiraan Digil Mirifle nagati wal alaal waliba koonfurta Soomaaliya degan Digil Mirifle iyo dadka la dego intaba oo culeysyo saaran yihiin la aragay, yaa macnaho yalan gudubi inay maaragtay ururkan horta habaha awalan. Maasha Allah, may rajeyne kulankii inka horeeyey oo la fadhiiday maanta gobolka Banaadir annagati ini kulamadan kulamo kasii badan la suurtageliyo, sida degmooyinka ama tuulooyinka, meel walba oo kamid ah, waxaa ka bilaabo ilaa maaragtay Hiiraan ilaa Gaalkacyo, Hiiraan ilaa iyo maaragtay Kismaayo inta udhexayso. May rajeyneen in tuulo tuulo lanseeda qof walba oo Digil Mirifle kamid ah oo dalka dibadiis rooga mase gudaaji roogano, may mar walba ka baaqane inay foojignaan dheeri ah isgeliyo, waayo dadka gacmahooda jira walka gooyaan. Xaqiiqada markii laka hadla, Digil Mirifle dad oo jiro maanta dhul laho, bad laho, biyo laho, webi laho, nidaam laho, hooyo gudaajo iswacyigeliyaano, maaragtay iswacyigeliyaano, aqoontiyo iyo dhalinyaradii aqoonta leh, odayaasha iyo haweenjo iyo maaragtay gacanta isqabsadaan. May eedeeda lan rajeeya inay guuli inka horeyti mise guul 100% la arag hore inay la deeraw. Culeysyada hadda saarana insha Allah kaka badbaadayaan. Baahida sheenti marka inay la aas-aaso ururkan, baahida ururka badbaadada koonfurta Soomaaliya inay la aas-aaso baahida sheenti. Baahida sheenti may kamid ah waxyaabo badan oo kala daadsanaan badan Digil Miriflog iyo warnaska hayna ilaa wali koonfurta Soomaaliya inta bidegaasi Digil Mirifle iskala abtirsadaasi oo wal hadda goone iyo isku ogin lahayna iyo oo lamba goone la shal diloy oo dhinac walba leh oo hal meel hota langaraana insha Allah. Marka may rajeene inay baahidii oo lan aas aasi inayo daboolan ururka badbaadada koonfurta Soomaaliya oo si aanan rajeeyo 100% guddoomiyaha ka sareeya rooga dalka Sacuudi Carabiya, guddoomiyaha golaha shuurada rooga dalka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sarena rooga dalka Soomaaliya rooga, guddoomiyaha aqalka sarena dalka Soomaaliya.